Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu ku qamaaray mustaqbalkiisa siyaasadda oo wax uu u reebtay maalmaha soo socda ma jirto. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto. Hadday ugu fiicanta.
Hadda waxaa kubaddii hortaallaa ama gacanta ugu jirtaa ra-iisul wasaare Roble. Ma ku qanacsan tihiin? Ma u aragtaan ra-iisul wasaare ka soo bixi kara mas-uuliyaadka loo dhiibay amniga iyo doorashada? Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna iminka dad iga ogolaato. Mudane, magaalada Muqdisho waxaa ka barakacay, sida hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen, ku dhowaad 100,000 oo qofood Soomaali ah. Mas-uuliyadda qaxaas yaa iskale?
Farmaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa ka qodan dhufeysyo iminkadan aan kula hadlayo, daawadayaashana la hadlayo. Haddii muddo kororsigii laga heshiiyey oo ra-iisul wasaarihii ushii doorashada loo dhiibay iyo amnigii, maxaa loo saari la'yahay ciidamadan dhufeyska uga qodan yahay magaalada Muqdisho weli geela loogu sii wado?
Wada hadalkaas, arrintaas wada hadalaa ka socdo. Marka dee miraheeda hala gaaro.
Halkee marayaan wadahadalada?
Yani geela geli garoorka ken wax la yidhaha ma jiraan. Yani waqti u baahantay, hiilina u baahantay. Fiiri, su'aalaan kuu sheega hadaati taliyaal ciidanaa jira oo ciidankan ay isaysteen. Ma waxaad leedahay taliyaal ha idiin noqdaan? Nimanka shalay dhinaca Farmaajo, nimanna Farmaajo la jireen, niman annaga la jireen. Ha in la heshiisiiyo soo ma rabto? Ayadoo la heshiisiinin ma waxaa rabtaa inaad tiraa ordaa iska taga?
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadiq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaan?
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa? 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo weliba madax hore ay ku jiraan waxay gaarsiiyeen inuu yahay geesi ama hero Saadiq John, maadaama go'aanadaas uu qaatay.
Hadda taariikhda Taariikhdaa sheegi doontaa, Aweyso.
Kuna biiro.
Taariikhdaa waxay sheegi doontaa keligi taliska maalintaan iska badbaadinay oo la hor istaagay raggii hor istaagay.
Magacay u bixin lahayd Saadiq John?
Maya, nin raga wey. Magac waa leeyahay, Saadaqa la yidhahda, waa nin raga la.
Ma ereyga loogu yeedhay dad baa yidhi waa geesi.
Ma waa fiican tahay, waa inuu geesi yahay. De hadduusa geesi yahayn ma meeshaad aragtay maalaha. Dad badanaa maraqi iska cabayo weli oo Farmaajo leeyahay, anaa badar idin siinaya ii joogay.
Laakiin dhanka kale 4ta san uu la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo aad baa loo dhaliilayay oo la eedeynayay.
Sharci annagaa kamid a dadka dhaliilaya, laakiin de sharciyadu haystay, nidaamuu u shaqaynaya. Nidaamku waa dhammaaday. Nidaamku markuu dhammaaday wey ninka hadda meesha question ka taagan yahay.
Laakiin waxaa jira fayl Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dacweynayay Saadiq John oo ahayd inuu ka dambeeyey askartii ilaaladu u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkooda, oo Cabdiraxmaan uu sheegay kabahooda in lala aas. Miyuusan ahayn ninka dembigaas le? Miyuusan ahayn, mudane?
Maxkamadeed ha, maxkamadaa la rabaa inay qaado, inay furaato. Fayl siyaasadeed ma, Aweyso. That is problem meesha ku jiro waa meeshaas.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanan halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo ceel dheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Aniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo biyo cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay ama dad kula dhegan?
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa, qarankan aniga ah. Sidaad u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tiid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa?
Mudane.
Ma nin Saleebaana ma tiid ma dhihi
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa Aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tiid ma dhihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.